Halkan oo ah garoonka Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad waxaa galabta lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta xaafadaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana finalka wada ciyaaray xaafadaha kale ah Waa Beri iyo sidoo kale xaafadda Xaabataako oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana si toosa ugu guulaystay koobka markaasi xaafadaha loo dhex dhigay xaafadda Waa Beri oo la ciyaartay dhigeeda xaafadda Xaabataako, ugu dambayntiina ay ka guulaysatay xaafadda Xaabataako. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha Sheekh Axmed Aawadaad, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Olombikada iyo sidoo kale dhallinyarada ayaa goobjoog ahaa munaasabadan lagu soo gebagabeynayay tartanka kubadda cagta xaafadaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad Aways Cali Daahir Kabiila, gudoomiyaha Olombikada degmada.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo gabagabeyno tartankii xaafadaha ee degmada Balcad. Tartankan waxaa ka qayb gashay afar xaafadood. Afarta xaafadood waa Beri, Halgan, Irdoole, waa Beri, Halgan, Xaawataako iyo Horseed. Waxaa nasiib u yeeshay inay tartankan finaal isku imaadaan kooxaha kale ah Waa Beri iyo Xaawataako. Waxaa rigoorrigoor ku badiyey oo guusha ku raacday kooxda xaafadda Waa Beri. Waxaan leeyahay xaafadda Waa Beri waa guulaysteen, hambalyo leeyahay. Xaafadda kale laga guulaystay Xaawataako, idinkana waa dadaasheen. Waxaan leeyahay hambalyo. Kubadda cagta waa isdhexgal bulsho.
Maalin kale oo qurux badan runtii noo muuqato yodidiilo degmada Balcad oo xagga ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan mahad ballaaran ujeedinay, Ilaah baa mahad iska leh kasako, waxaan mahad ballaaran ujeedinaynaa maamulka degmada oo taabageliyey ciyaarahan degmada mar walba ka socda, aan bil lahayn, satimaan lahayn, koobba koobka ka dambeeya la qabanayo. Waxaa ku mahadsan oo ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada Balcad awalan. Kan kale waxaan ugu mahadcelinaynaa ninka yar ee gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Balcad, Mr. Abees Kabila, oo aan la arag hortiisa ciyaaro oo sidaan isdaba joogo, oo marna waaxa loo qabto, marna dugsiyada iskuulada loo qabto, marna Serie A loo qabto, marna Serie B loo qabto, marna Serie A loo qabto. Degmada Balcad dhallinyaradii joogta isboortiga ah waxay wadax ka yihiin kubadda cagta.
Ugu dambayntiina Sheekh Axmed Aawadaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha, ayaa soo xiray madashan, isagoona xaafadda Waaberi markaasi ugu hambaliyey guusha ay ka gaareen xaafadaha ka dhisan degmada Balcad. Sidoo kalena xaafadda Xaabataako ayuu markaasi ku dhiirigeliyey dadaalka ay muujiyeen inta ay ka qayb qaadanayeen tartanka xaafadaha ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Noo soo idlaaday fiinaalkii eed, waa la ismari waayey. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Waxaana lagu soo gabagabeeyey rigoorooyin. Waxay guusha ku raacday kooxda ka socotay Waa Beri. Waxaan leenahay hambalyo, insha Allahu tacaala. Kubadda sideeda waa isdhexgal bulsho. Kan guuleystay iyo kan laga guuleystayba kule labadaba waa hambalyahaynaa. Waxayna soo bandhigeen ciyaar la daawan karo, aad iyo aad u qurux badan labada kooxood. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intaasaa kusoo gabagabeyna. Qof waxaana guddoonsiin doonaa koobkii.
Maahan sanadkii ugu horeeyey ee xiriir kubadda cagta uu qabto markaasi tartan lagu maamuusayo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, bal sanadkan ayaa ka xiis badnaa sanadihii hore. Saadiq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.